Waxaan leeyahay dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo, Gadabuursow ha ku kalsoonaan Somaliland. Annagu qalinkii waanu ka guurnay, qori baanu u guurnay, iniguna qoladii waad ka guurteenoo baartiyaad kala yeelateen. Waxaan ka mid ahaa dhalinyartii isa soo qortay ciidanka, weliba intaan waddanka imid si aan qarankayga u difaaco. Shalay waxaan lahaa oon qaranniman halkaa ku tuhmayo, waxaan lahaa qaran baa halkaa lagu soo qaawinaya, ee qarankiina inta halkaa lagu soo qaawin inagu u dhinto horta. Ugaasow, waxaad gudoontay dagaal. Dagaal nin guddoomayna waa inuu dabada waxu yaalno, dadna ka horeeyaan. Ugaas, waxaan ku leeyahay anoo si sharaf iyo karaamo ku jirto aada ugaaskaygii tahay oo kamida dadka aqbalay oo kamida dadka adiga kuu jajaban hadalkaaga, dhammaantiin waxaan ini leeyahay haddii wax la sheego waxaa laga yaabaa in ahaanu halis galo, haddii wax la sameeyana waxaa dhici karta inaad inigu halis gashiin. Hadalku wuxuu ka mid yahay fariimaha la isdhaafsado. Hadalka bili-aadanka ood fahanto ood qodobaysano waxay ka mid tahay inaad adu beri qodobeeyo noqon doonto. Ree Awdal waxaan leeyahay, Gadabuursi meel walbuu joogo, wad baa jiro oon la sheegin, warmaa jiro soo jihaysan. Markaa ree Awdalow, waxa inaga inaga maqan midnimo iyo walaalnimo iyo wadajir haynu ku doono. Waxay noqotay Somaliland, waxaan leeyahay governmentiga han iskugu soo noqono, dunida dowladnimahan kaga doono. Ta kaleen leeyahay beesha dhexana waxay tahay anoo si hoose si bareedh cada inii iineynaya, bari markaad ka dagaalamayseen dowladdii Muuse, anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii isa soo qortay ciidanka, weliba intaan waddanka imid si aan qarankayga u difaaco. Shalay waxaan lahaa oon qaranniman halkaa ku tuhmayo, waxaan lahaa qaran baa halkaa lagu soo qaawinaya, ee qarankiina inta halkaa lagu soo qaawin inagu u dhinto horta. Maantana dagaalada galbeedka iyagu lug bay ku leeyihin, xataa ragga Gadabuursiya dhimanaya, ragga Gadabuursiya halkaa dhimanaya. Raggii waxay haayeen anagoo cashuurta bixinayna oo cashuur bixiyaala oo dagaal ku jirna, mid reer Somaliland uu noo dagaalami waaye. Annagu maanta inima lihin noo dagaalama. Haddaanu ree Awdal nahay, waxaanu ini leenahay boqortooyadii Adal Empire Soomaaliya siday noogu goobatay waa la ogaa. Boqortooyadayda Turkigu furfurkiisa qeyb buu ka ahaa, Etoobiya qeyb bay ka ahayd, Soomaaliya qeyb bay ka ahayd. Ree Awdal waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaad diblomaasiyadda si fiican u baratiin. Soomaali idoor baa yidhahda annagaa nala neceb yahay, laakiin dadka dhabtaa ay Soomaali neceb tahay waa Gadabuursi. Shalay Adal Empire iyagaa iniga furfuray, maantana waxaa la rabaa mininkiinii in layniga saaro iyo dhulkiinii. Cidna waxba iniima hayso, inagu waxaan isku hayno. Waxaan leeyahay dhammaan Gadabuursi meel kastuu joogo, Gadabuursow ha ku kalsoonaan Somaliland. Somaliland waa waddankeenii, laakiin inaad ku kalsoonaato Somaliland, tusaale yar baan ku siinayaa. Caalamul Carab waxay ku kalsoonaadeen oy dhaqaalahoogii duldhigeen Maraykanka si uu u difaaco. Maantana Maraykanku wuxuu difaacay Israa'iil. Markaa way caddahay curadka Maraykanku inuu yahay Israa'iil. Somaliland curadkeyguna waa beesha dhexe. Somaliland uga tegi mayno annagu cidaanu wax ka tirsanayno iyo cid kale. Somaliland waxaan leeyahay maanta waa nin leh iyo beritoole nin yeelan doona. Ree Awdalna waxaan leeyahay meel kastood joogtaba waxaad wax ku noqotaa waxaad adigu tahay iyo waxaad adigu samayso. Markaa ha ku kalsoonaanina Somaliland, waayo waad arkaysiin caalamul carabba sida loo garaacayo. Markaa nin walba waa ninkiisa, iyuunan qofina caqligiisa iyo maskaxdiisa gelinin inuu hubdhigo nabad iyo nabad la-aan.